Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Ayaan Goob Doon oo mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Fadlan haddaa igu cusub tahay, soo dhawow, subscribe iyo saar, kamid noqo asxaabtayda. Haddaa hor iila joogtana, muuqaalkan like iyo saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran channelkayga meel walbo aad joogtiin. Waxaan Ilaahay idinkaga rajeynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta channelkaygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Channelku waa channelkiina. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub iyo qisadii noo socotay. Aabbahay iyo hooyadaya waxay dhihi jireen "Cashala dibato, cashala dibato, cashala dibato." Waxaa laga wadaa qof cashadii laga sugaayeyba la seexato, la dibato, habeen dambe midhaa soo wado. Aniga Ilaahay waxaa iiga barisiin oo iigu soo duceysiin inuu juucjuuca iga qaado. Siyaado maa leedahana haysoo dhihin, wax siyaadaa maliye, juucjuuca iska kee kore. Waxaan ku dhahay inaa wax duuba ma rabo. Haddaa qiso la iga sugaayo waxaa noqday I don't care. Channelkayga xataa waxa waaye inuu hoos u dhaco anaa sabab u ah. Kista yara idaawataa iimaan isaga qabaa, horaa usii socaa. Haddaa xowli u dadaala, channelkayga hawadaasuu geli lahaa. Muuqaaladii 200, 150-ka, 70-ka, 80-ka ii gaari jire ee aan soo diyaari jira maba raba inaan diyaariyo. Marka asxaabey, bal ii soo duceeya Ilaahay inuu culeyska iga dulqaado. Naagaaryada oo karti badan oo shaqaysato oo maalin kasta meeshaan dad dhan oo nool ah ku tashaaye, naagaaryada ahaa jiray, gaarinimadeydii inuu Ilaahay igu soo celiyo. Maama Xaliimo xataa waa isoo raadisa: "Ayaaney, xaa kugu dhacay, habaryare?" Qof walba wuxuu leeyahay saansi ma ahan, maalinaa gembine, maalin waa joogtaa, maalin waxa waaye. YouTube weliba markii ay ahayd oo aan soo wado, yacni weji cusub aan idiin soo wado oo aan rabo YouTube-kayga inaan sii dardargeliyo, aaba hal mar waxaa noqdaba naag jiifato. Marka asxaabay, bal ii soo duceeya, iina raali noqda. Cajuusaa noqday, cashala dibataa noqday. Inshaa Allah, biidnillaah, anigana waxawaaye adkaartaa akhrisa doonaa, shaydaankaa iska naari doonaa. Haddadan wallaahi aan idin hadlaa, Ilaahay kasakoo xaajigeyga isoo dhiirageliye. Aniga ma rabo inaan wax duubo. Inta yiri orod, sidaa isku dhiirigeli jirta, xaa kugu dhacay, is dhiirigeli. Marka idinkana bal isoo dhiirigeliyo. Naayaa, boorka iska jaf oo naag nool iska dhig oo muuqaaladii waqti uma weynin. Ilahay haddii laga baqay, waxaan leeyahay hadhow duub, cawada duub, subaxi duub, qaybo markaa karisi duub, haddana maba rababa. Marka asxaabey, bal ducada igu soo kaba in Ilaahay juucjuuca iga qaado. Midda kalena, biyaha markaasaa u cabaayo, dadka qaaraa u malay inaan gurta ku cabaayo. Gurti waate midigtaa ku cabooyaa, ha u fahminin inaan gur ku cabaayo. Marka haddii aan u gudagalo sheekadii oo noo maraysay qeybteedii labaad, dhiirigelintii waa ka tage. Channelka qisas markaa rabaa wax soo geliyaa. Warbal iisoo duceeya, saan si dhaanta Ilaahay inuu iga dhigo iisoo duceeya. Kuleelna horta waa la kala been an la caayo jawigeena kuleel. Hadda guuxa mukeefka inaa maqlaysiin ma ogi, mukeefka oo shidan aan wax duubooyaa. Meeshaas mujeediin aas ka koreeya, waa kaas mujeediin. Asagaan inta kusoo dhuunta qolkaan aa ira, qolkaasaan ku dhuumaahay. Bal fadhigiina idinku baashaala. Marka bal iisoo duceeya Ilaahay inuu juucjuuca iga qaado oo dhiirigelintii shabax idinku soo siiyo oo qisooyinkii saa usoo dardargeliyo. Bal iisoo duceeya asxaaba. Ilaahay intii juujuucsanna juuca Allaha ka qaado. Subaxii markuu waagu noo baryo, kuwii faxfax kusoo tooso Allaha naga dhigo. Mukeefkan lahoo sooxanayana sababuu u yahay dadka qaar dhahaane malaga maarmahee kuleelaha la galee. Bal ducada igu soo kaba. Aadaan u mahadsantihiin. Sheekadaana biri subax inaa quraacda ku karsa doontiin aan u malaynayaa. Cawadana sheekaa idiin soo gelinaya markay middaa noo dhammaato. Waraa idinku daldalee, raali noqda, warkiyaaba liska raacee. Waxay sheekada qeybtii koowaad noogu soo dhammaatay goodsiree taa qodinaa la yidhi, haddaa qodidna ha dheelaynin. Aawheelowgii Kenya markuu ka degay, gabadhii isfahmeen, qol la dejiyey. Midda kale yaana idinka iloobine, laba boorso ilaan waxaa laisku sii fahma by telefona la yiri, oo dharhaa la jiidooyaa, jiiw aa loo keenay. Waxay tiri gabadhii: "Soo dhawow aboowe, aniga waxaan ka imid Yurub, adigana waxaa ka timid Africo.
Laba wadanoo iyo laba qaarada ka kala imaanay. Abowsaan aniga iyo adiga iskuma guursanayno, waa inaan check up aan is soo marsiino, isu soo baarno. Waayahow yiri wiilkii, kiiska iskama waalin. Falilaahi alxamdu, baaristiyaa la tegi. Qof walba wadnihuu farta ku hayaa, rug rug rug, allo ayow, adima wax kaa imaa doonaan, adima wax kaa imaa doonaan. Aqiiran labadoodiiba dad nadiifay noqdeen. Waa lasii wada sheekayste. Kabacdi waxay tiri: "Aboow, soo dhawow, nin daacada oo nolosha daacad ka ah oo nolol qurux badan inuu ila gala haddaa rabtid aad tahay, ahlan wasahlan, diyaar iyo nus aan ahay." Tii halkii iyo Muqdisho ay taleefonka qarararaaf ay ka siisaa, aasay tiraa: "Waryaa, waryaa, naagta been sheeg ilaa ay xagga ka tagtid, bil iyo 2 bil ay kula jooge. Markay kaa tagto ayadaaba, maxaa la dhahaa, markay kuusoo dacwoota adigaaba waxaa dhihi doontid naayaa foori ganjeelo ama airportka uga dhuuma doontaa." Kabacdi wiilkii iyo gabadhii waa isfahmeen. Waxaa lagu heshiiyey guur ay heley. Waxaa lagu qabay qudbasiro. Gabar meeshaana ehelkeeda iyo wax walbaa laga doonanaa. Waxay tiri: "Aboowe, haddaad wiil shantiisa salaadood dukado tahay, yaa shaqo iyo wax walbana waa aad heli doontaa. Yurub markaan ku geeyana xoogaagaad maalin adaana iisoo shaqeeyhaydoon kugu nasaa." Gabadhan waxaa la yiri waraf iyo shimbiro war iskuma hayaan, laba kala baridan waxaa la yiri kala warla. Warka waxaa idinkugu dheereeyaha mukeefkaa shidan guuxiise, hayla yaabinina, naagtu carab dheer haysdhihinina. Gabadhan Yurub ka timid waxay ku riyoohay ee hadafkeeda iyo ujeedkeeda uu yahay wiilkan inay ku nasato. Sababta ay Yurub u gey doontana waxay tahay in aysan rabinin ay ayadu mar walba u imaato ama ay laba wadan ku kala nool yihiin. Ay Cambarana waxayba taagan tahay: "Yurub ku tag, markaa Yurub ku tagtid waxaan rabaa inaad saa anigoo jiifo doolarka igu soo shubtid." Adigu yaan war idinku daalinine. La heshii, la isfahan, waalidkii la iska doonay. Waxay tiri: "Aboowe, aabbahay." Hooyaday horta waxay tiri waxay ku nooshahay meel baadiye ah, aabbahayaa wuxuu joogaayay tiri magaalada iyo adeeraday. Hooyaday waxay tiri anigaa hagaajisanaya, aabbahayna anigaa ka dhaadhicinaya inaadan waxba haysan, wixii soorye ahna waa aan dhiibi doonaa. Waayahow yiri. Waxay tiri aabbaheeday taleefon isagoo ag fadhiya qararafu siide: "Aabbo wuxuu haysta ma lahan, shantiisa salaadoodu dukadaa, anaa sidiisa ku rabo, anigaa maxaa la dhahaa isheeg wadi doono." Laakiin aabiis wuxuu yidhi: "Aabe, ha wadin, waxaa laga yaabaa beri inuu saa kuugu soo kala firay, weji la soo baxo, waaba sida lala rabee." Laakiin diindiina wuxuu yidhi: "Rabbi soo ma uusan joogin meeshii la iigu tashaay jecliya." Markaasaan faxfax waa sheekada uga sheekeeyahay. Kabacdiyaana war idinku daalinine, aabbihiyaa dood wuxuu ka keenay in gabadhu ay wado, laakiin way ku qancisay aabaheed, gabar ehelkeeda biilato, ciddeeda intaasoo sano u shaqaysanayso, wax ka dhaadhici karto, hadalkeedu shaqeeyo, indhakuushiyaab meeshaan iga gashee ay ahayd. Waxaan ku dhaha, waxay tiri: "Aabe, dee ninkii qof qiyaamo asaanba godkiisa uusan ahayn, maxaa la dhahaa, ama raadkiisa uusan sii dheeraahaynine, anigaa aabba sidaan ugu qanacsane, adigu," waxay tiri, "igu mehri." Sidiiyaa gabadhii loogu mehriyey. Kenya waxayba ku lahayd asxaab. Waxay dhigatay xaflad yar oo qurux badan oo guri habaryarteed, hool meel yani hool yaan ino guri weyn oo iska hool camal oo guri weyn habaryarteed ay Kenya ka degan tahay, gruub gabdhaa loogu keenay. Xaflad yaroo edab daranoo taashkii caddaa ay xiratayo, hadda iyo aroos cusub camal ay iska dhigtayoo ay gabadhii gashay. Ay Cambaro Soomaaliya kuu joogto waxaasoo dhan ma filanaynin. Waxay filanaysa gabar daalan oo waxay filanaysa markay saa Yurub uga soo caga dhigato, yaa oo inta iska aqal gasho, meher dhab markii lagu siiyo iska aqal gasho, maxaa la dhahaa, jac iyo jucaan waxba ka dhiman. Ninkan abeenadii waxaan ku dhaha lala aqalgalayoo suud edab daran loo geliyayoo, waxaan ku dhaha waxaan maqli jira daasad banaan ka taala haddaad tootoosatid, yaa midaa kugula dhegan, asoo daasad ah haddaad jid ka soo qaadatid midaa kugula dhegan. Adigu naag dhan nin ay nanaashanayso ee waxay sugaysaa inay Yurub u aado. Adigu kabacdi waxaa dhacday wiilkii waa la qurxista asagoo qurux badnaa, waa la sii naanaashta. Kabacdiyaan ku dhahay aroos waxaa la galay edab daran, hoteelaa lagu aqalgalay, lacagta ayadaa fangaraynayso, maskiinkan waxba ma haysto. Kabacdi waa ay baxday gabadhii. Raad wiilkii iyo gabadhii Ilaahay wuxuu dhex dhigay Qurux badan. Gabadhii 10 sano ku dhowaad aan waxba dhalin, midkan aa Ilaahay inuu wax ka siiyo qorneed. Isla markiiba waxaan ku dhahay, intaysan dhaqaaqinba waxay horta ogaatay inay uur leedahay. Baash, calooshiyaa wax u galeen. Kabacdiyaa waxaa dhacday nimcadeeda, ilan waa nimcee 10 sano sugaysee, inay horta qarsatay. Facebook dhig iyo meelahan dhig iyo ma jirine, arooskii adduunyadii dhigate. Laakiin tii Soomaaliya joogtay qararaf, maxaa waaye naagta saanoo dhan kuula wareegtay? Hee, maxaa suubiyaa? Gaaladii markee u tagto waxay dhehee, ileen wuxuu kaloo ku qanciya ma lehe, ninkan weli jacayl gabadhan uu guursado uma qabo. Gaaladii ay waxay dhaheen markay u tagto, ani asaga waa kanaa arooskaa dhiganay, dee saanaa u xafladaynay, faraantigeliskeeni waa xaa faraantigelisa. Nimca Ilaahay ayaaba calooshii gashee oo shahaadadii adduunka noqeydee. Adigu kabacdi taleefonkii ay cambaradii Soomaaliya joogto waaba laga dansadaba, liifadaa la gale. Waxaan ku dhahay jawi qurux badanaa laiska gale, inta geey, inta geey, inta geey, Bambaaso aada, meel walba oo qurux badan oo loo dalxiisa aada. Kabacdi gabadhii uuraa kusoo baxay. Wiilkii farxad, ilaan Ilaahay owlaad uu ku siiyo qofkii jaahila unbaa ka naxee. Gabadha sheekada sheegaysaa waxay tiri, anigoo ila soo hadlee, heblaayo, waxaan saas moodayaa saas igu noqde, laakiin aniga waa ku farxay, aabbaa noqonaa, dee nin waa kaasaa hadda Ilaahay ubadsiiyaa noqday, farxadayda lama qiyaasi karo. Hee, tii Soomaaliya joogtana ma u sheegay? May, waa ka qarinaa, uma sheegaayi, haddaa u sheega balaayaa iga raacayso. Aduu kabacdiyaa waxaa dhacday, gabadhii waa ay baxday, ayadiioo markaas walicii bilaagu u yahay ay duushay eeraboorkiyaa si qurux badan la isku macsalaameeye. Abbeenadii ay saas Yurub uga soo jeesatay. Awheelo wuxuu sugaayay, alla naaguu kala karti badanaa, ninkaaga xataa hadduu yahay waaxid mashaqaysto ah, adigaa inta dhardharbaaxid dhihi kartid, waryaa fadhiga ka kac. Adigoo naagaha qaar meesha ay wax ku daldalaan maaragta, hoo iyo cabho iyo cunjiifo, asagana waxba uma aadan tirin, adigana waad isliiday. Dee naag ayada meeshii la rabay in wax walba loo qabto, ayada wax walba qabataa noqota. Abow fadhiga kakaxaa kugu dhacay ah la dhahaa. Markayaana war idinku daalinine, Kenya markay saa uga soo jeesatay habaryarteed, Kenya dhihina Yurub markay uga soo jeesatay habaryarteed Kenya joogte iyo ayadiyaa wada tashte. Waxay tiri, habaryar, ninkan acuudu bilaah inaan wada waa rabaa oo Yurub aan geeyo, laakiin inta dacwadda ay u socoto, habaryare waa nin bini aadan, waxaan rabaa inaan tijaabiyo, li'annoo haddaan Yurub geeyo uu hadhow mashaqaysto igu noqdo, anigana canugi koowaada caloosha ii galay, Kenya intuu joogo inaan biila ma rabo, anigoo walaca maa nin biila. Habar yar, abtigeed gabadhan oo Dubai, Jaynaha, maxaa la dhahaa iishe, Kenya, Afrikada dhan ganacsi ku leh oo kareeme iyo adduunyo iyo cosmetics iyo adduunya oo dhan usoo degato oo meel walba laan ku leh, waxaa lagu heshiiyey in abti shaqaale looga dhigo, hooyo iyo aabe iyo miyaa adigu ehel uu ka soo tegay iyo walaalo iyo dee inuu shafka u garaacdo oo nin nool iska dhigo, uu shaqaysto. Wiilkii islaantii waxay tiri, aboo macaana soo dhawow, aniga iyo adigu laba qofoo horta lamaano ahaa nahay, wax noo kala soocan ma lahan, xoolaha aan anigu leeyahana waa xoolahaagoo kale, laakiin waxaan jeclayste malayga sida badda looga soo baxsado, qofku hadduu ku baro iyo hadduu intuu kuusoo qabto ku siiyo, waxaa qeyr badan oo fiican sida loo soo dabto inuu ku baro. Aboowow, abtigay oo reer Dubay ah aan waxaan jeclayste Kenyuu imaanayaa, inaa isbaratiin, wada fariisatiin, kadibna shaquu ku siinaa. Waayahayuu dhehe. Waxay tiri, biilkaaga halkaas ka dhacso, gurigaaga ijaarkiisa halkaas ka dhacso, wiilalaa lala degaa oo ayaguna shaqaysto oo kambaniyaan leh oo abtigay xataa kuwa u shaqeeyo, wiilashana waa ku barayaa. Dee nin raga oo shaqaysto oo lixdiisa lixaada Ilaaha u dhammaystiraatee xamaasha noqo. Waayahayuu dhehe. Shaqadiyaa wiilkii loo qalqaali, anigu taleefon qararaf iisoo siiyaa, shaqaa la ii helay, shaqaan bilaaba. Tii waxay tiri Soomaaliya joogte waa kacdaa, waa kuftaa, waa fadhiisataa, way waalata, way wareersata, ilaan isbedelaa imaanaayo. Kabacdiya waxay go-aansatay inay Kenya u duusho. Abeenadii ay Kenya midhaa usii duuli rabtayba, Wuxuu yidhi, "Abbaaya, ha soo dhaqaaqin, aniga hadda qof mashquulay oo dee shaqo ku mashquulayaan ahay, badanaa guri ma joogo." Aasay isku dadarsantay, aasay dahab ay leedahay inta soo xaraashatay oo waalidkeed ay lahaayeen ee inta soo xaraashatay, yani hooyadeedaa siisay, laakiin dee waa un xoolay leedahay iska dheebo. Adigu dahab ay leedahay iyo dhago hooyadeed ay leedoo haysatay iyo waxbay inta isku xaraashatay ay suuqa geysatay. Aan waxaa ku dhahay gaariyay raacday, diyaarad xataa ma raacine, dhulkay Kenya u martay, Kenya caga dhigatay. Wiilkii weji kale ula soo baxay. Gabadhii horta waxay bilowday inay tiraahdo, "Haa, naagta waa fure, see u furaa? Ujeedkii aniga iyo adigu aan lahaynba ma aynan gaarin weli. Wiilkan ma uu rabo, yacni ma uu rabo yaan dhihina jacayl waawa gabadhii uu qabay uma uu qabo." Adigu kabacdiyaa waxaa dhacday, waa aad furihayso istaagta, sheekada saan uma malaynayn, waa isku sii ballaarateen, shaqayba kuu suubisay, waaba ku qanacsantaanaa, shaqaday ii suubisaanba dhaqaale kaaga soo diraaye, dheef maa ku qabta mise dhibaa ku qabtay? Ayaduu Kenya wuxuu yidhi, "Hayahe, adiguna dhinacaaga meelahaaga ka xamaara, abaayo." Ninkan gabadhan habeen walba waxay tiri, "Abuu, kaamirada ii shid, kaamira layskula sheekaystaa." Ay cambaradaana waxay rabtaa qudbasirada lagu qabo inay guri la degto. Abbaayuu yiri, "Soo dhawow, guriga aan deganahay waa guri kambani." Ilaa ninkan abtigiya inta la baray oo lala fadhiisiyey oo la isfahmay oo la shaqaalaysiiyey oo wiilashii kambaniga oo uu u kiraysan yahay guri dhan oo afar qol miyaa ka kooban may tiri mise shan qol aaba wiilkii dhinac qol laga dejiyey. Wiil maya, asaga keligiis qoluu degay, laakiin dhowr wiilaa guriga degan. Ay cambaradan waxayba tiri, "Ani adiga guriga isla degaynaa." See iskula degaynaa? Hudha abbaa, aniga xaaskayga labaad, yacni gabadha labaad, marwada, maar kasto telefoonay kala soo hadashaa, naa mawaalantaa, naahana fashilin, naa qudadii aa adiga bilowday waana aqiiran. Meeshaa laisku xanaaqay, lais cuncunay. Ayadii waxay bilowday inay dukaamo ayaduna shaqo ka raadsato, wixii qaraabo ah, maqaayad aad, meel walba isdhigi karto noloshaada waa ku dabaray. Aqiiran Kenya way hey weyse, way iska soo noqotay. Goormay soo noqonayhe? Yaan idinka iloobine, gabadhiyo waxaa soo noqotay 7 bil miyaa mise 8 bil uurkeedu yahay oo xaajigeedu usoo xiistay. Markaan asagiyaa guri kireeyey. Waxaan ku dhahay hoteel lama degine, guri alaabtiisa taalo waa asagii sii kireeyey, waa nin shaqaysta isugu toosan tahay. Kabacdi jaceyl wuxuu gabadhii u qaaday indhahaba laga xiran yahay. Dacwadii ay meeshii kasii waday tii ayadoo isku dadarsantay. Markii gabadhii lasoo dhaweeyey ay tiri, "Inaa furtid ama ayada inaa furtid?" Ayadana ma furaayou yiri, adigana ma ku furaayi, diyaar waxaan u ahay markaan Yurub caga dhigto oo adigana wax kugu tari karo oo gabadhaana arrinta u sheego, dee hadafkii aan u galana uu soo gabagabaysmo, inaan dee adigana kusoo doonto, labadiina isu keen wado. Maya, labadeena midaa fudud, wallaydaan isla keen qabeyn. Akhiiran waa uu maaweeliyey, waa uu soo dire, ilaan tii kala usoo socto maaho. Tiisiihiu soo dhaweystay. Haddana waxaa la joogay bil camalay la joogtay. Waa ay noqotay wiilkan shaqadii abtigiyaa ka helay, meeshii wuxuu ka noqday dadka waaweynka ah. Dacwadiisii way u socotaa. Gabadhii bahal wiil ah ay bash Yurub ku siisay. Tii kac fariisadaa ku dhacay. Wuxuu yiri, "Halahan ka badan maba aan qari kari, waa aan sheegayaa." Wuxuu yiri, "Abaayo, gabadhii uura yeelatay." Maalin la isdagaalay tiri telefoonka dhexdiisa uu yiri, "Furfuraa ku waalata, uura yeelatay, wiilayna ii dhalowsaa." Ee saas ogow. Hadda wiilkii markay dhashay ay ogaatay, waagiyaa ku baryay kac fariisad isakay soo furay tiri, "Aboowow, aniga ma rabo halahan ka badan inaa cuqdad ku noolaado, inaan waashaan ka baqaa, Kenyaan imaana." Kenya ha imaan inuu dhehe, joog meeshaada. Aqiiran wiil markii loo dhalo uu 2 bilood jiraba, ninkan hururururuf waa kuu dhoofe Kenya, waa uu ka tegay asagiyo tigidkiisa iska bixi karo oo waxaan ku dhahay isku tootoosan oo dhaqaale sameeyey. Uu dhaqaajiyey intii bilood asagoo shaqo fiican shaqaystay. Adigu waa 9 bil ma ahna, adigu 7 bil camal asagoo shaqaystay uu baxe, Yurub uu caga dhigtay. Tii weli ma furin. Tiyaa markii dambe waxay ku hanjabtay in ay gabadha sirta dhan ay u faafi doonto. Ha sheegin, waa ku baryaa, anigaa wax walba sheegaay. Codad waxay u duubtay tiri aada u malaysid inay 5 saacadood duubaysa.
Gabadhii aawheelow oo qabar moog ah agtiisa le codadkii ma lagu shidi karo. Dhararararararararag, gabadhi ninkii maku barooro karto. Waaba maxaasaan iigu tashatee? Hadda ma i jeclid miyaa? Irida iiga daag. Qisadeedii uga sheekaysa. Waxay tidhi, nin aan labadaydaas indhood ka jeclaa oo aan aaminsanaa nolosha inta ka dhiman inuusa iqiyaami doonin, aan 10 sano waxaan ugu sabraayay anigoo ubad aanan dhalin. Asagana sidoo kale wuxuu isaga kay dhigayay inuu ii sabraayay. Saddex naaguu hoos ka guursaday, tii ugu darneed arooskii adduunka uu u kala kiciye. Laakiinse aniga inay shar ii taa u malaynaye, kheyra ii ahayd. Kabacdina qiyaamadiisii iyo tii kale ee ugu dambeysay markii uu guursaday, aaniinoo dhan ka niyad jabe. Waxaa isku malaynaya inaan madhasho ahay. Ilaahay aduu waxa iga kaa siiye, adigana qaa'inkan maa noqotee. Way ku baroorata. Wabaa, maxaan ku kasbaday inaa iqiyaantiid, inaa Yurub igu imaatidaa rabtay, adii saaxiibaday saasaa iigu tashateen. Soo dhawow dhabaay. Ma shalay ujeedkayga iyo hadafkaygu wuxuu ahaa mise maanta wuxuu yahay? Sax waaye, shalay go-aankaygu wuxuu ahaa aniga gabadhaasbo oo aan ku heshiino inaan ku qiyaano, laakiin kutubka jaamacan gacan kuugu marayaa, maanta igama sahlanid. Waa aan ku jeclahay, waa aan ku jeclaa doonaa. Daacadaada, dadnimadaada, kartidaada, intaasaa jacayl i gelisay aniga. Yurubna hadda haddaa i tiraahdi waa ku celinaa, yaah, adiga shaksiyan aan ku rabaa ma ogiye, Yurub uma aan yacni rabitaan oon u qabo Yurub shalay way igu jirta, laakiin maanta iguma jirto. Waxay tiri gabadhi, iga bax, kuma aaminaye, albaabka iiga deg, orada hore ii dhaaf. Adigu wou babaryey, wou ku ooyey, kutubo usoo qaatay, wou u dhaartay. Wuxuu dhahay, aamin, jacayl dhabaan maanta kuu qabaa, shalay haddaa ku qiyaami jire. Adigu aqiiran waxaa dhacday inay markii uu dhaartay ay sidii ku qanacday. Naagtan maxaa ka dan ah? Anigu horta furkuma dhahayey, tiri soo dhawow, mana rabo weligay inaan qof bini aadana ama laqdabo ama nabsi aan ka galo, laakiinse labadii laqdabo ku heshiiso ayadaaba lilaahida isku direhe, meeshaa ku dambaysiina arki doonaa. Tii asagaaba ku kacayba maho, tiisii sidii ku sasabte. Ninkii isla markiiba waxaa layidhi, aboo macaan, dhaqaaq, shaqayso, aniga meel iima fadhinaysa, adi inaan kugu nastaan rabaa. Diyaaruu yiri. War waxaan ku dhahay, canug kale waxaa la dhalayno, waxaa caloosha u galay isku nuug kale dalaq ay cambaro waa fadhi weyse. Waxay isdhehaysa bal waxa kuu qabto calal aqal ha ku tahriibiye. Markii la isfahmi waaye waxaan ku dhahay, ilaan sheekadii markay fashilise horta la isbalooge, muddo kadib baloogyadii layska qaade. Aqiiran anaa ii imaatay tiri ayadoo barooranayso, furiin inaan qaato aan go-aansaday, waqtina waa iga dhumay. Aqiiran sidiyaa dharag dalaaqadeed loogu siiye. Abaaya waxaa la dhahay, haddii aniga waa rabay adigana inaan ku haysto, ayadana aan haysto. Qofka bani aadamka haddii laba lamaane ay noola wadaagaan rabitaan, yacni Ilaahay wuu dhex gelinaaho, mawado waraxma Ilaahay wuu dhexdooda wuu dhigaa. Gabadha waa aan jecleeda, waa aan jeclaaday, adigana waa aan ku jeclaa, marka iga raali noqo. Sidiyaa un laisku fahmi waaye. Furiinka ayaduu ka yimid, asaga horta kama imaanin. Sidiyaa gabadhii lagu dalaaqay. Kabacdi magaaladii oo dhanaa usoo urtay, Muqdisho oo dhan waa ay cararte, tahriibay gashe. Waxay meeshuu caga dhigte inaa caga dhigtaa jirto. Si ay Afrika u wareegaysa, South Sudan aad ka carar, Khartuum aad ka carar, waxay tiri Kenya aad ka carar, Uganda aad ka carar, qaxootiga Kenya gal. Gabadhii kac fariisadaa ku dhacay dhahda, ilaan waa qof qof rabtay inay laqdabaysee. Ilaa aqiirana waxay tiri ilaa iyo hadda meel ay caga dhigatay Yurubta ay raadinayso ma jirtay dhahde. Sheekadan waxaa looga gon leeyahay marka gabar walaashaa ah adigoo isleh lugta ka gooy, adiga lee lugta ha iska gooynin. Midda kale, Yurub yacni gabar walaashaa ahoo adiga saaxiibada ahayd noogu aad hebelow. Midda kale, labada qof isma weydiinaysid miya hadday nolol wadaagaan inay isjeclaanayaan oo rabitaan Ilaahay dhexdeeda uu dhigaayo? Waa sheekadii exacti gabadha iisoo qorta diime camal.
Naagtan ii guurso, ilmo ka dhale, kabacdin anaa kulahaanayo. Akhiiran labada qof way isjeclaa karaan, rabitaana Ilaahay dhexdooda dhigi karaa. Adigaa laga yaabaa midii khasaarto inaad noqoto. Waa ogeydeen Rafiif baadiyahaasaa laga soo wata, iyadoo diifkeeda iyo duruuftu ka muuqato, akhiiran ay boqorad noqotayo, akhiiran ay ninkii asaga hantida. Midda kalena daacad markaa taa maaragteen oo daacadnimo ay kaa muuqato, daacaddu ayadaaba qofka kuu soo jiidaysaba. Qofka laqdabaha ka filanin, wuu ku laqdabeynaa, balaayo iyo musiibo iyo ha filanin. Lilaahi iska aha, wax ku laqdabeeyo oo awood u yeesho inay ku laqdabeeyaan arki maysid. Almuhiim, halkaasaan jeclaa qisadii inaan kusoo gabagabeeyo. Macnaha iyo ujeedka laga la-aana waxay ahayd god sireed ha qodin, haddaa qodidna ha dheerayn, ku dhici doontadaa lama oge. Tan iyo intaan qisadan qisa xigta ku kulmayno, waxaan idinkaga tegaa sidaas iyo nabadgelyo. Salaam.